Barnaamijka Tartan iyo Tacliin sanadkan waa sanadkiisii 19aad, 20 jir ayuu ku dhow yahay. 20kaas sano ku dhowaad waxaa soo wada waday bahwadaagta halkan oo ay hormuud u ahaayeen Golis oo 19kaa sanaba maalgelinaysay bilow ilaa iyo maanta. Aanu aad iyo aad ugaga mahad celinayno, iyo Salaam Banki oo isaguna intii uu jiray muddooyinkii dambe qayb ka ahaa maalgelinta barnaamijkan. Asaaskiisii hore wuxuu ku yimid iskaashiga Daljir iyo dalladda waxbarashada ahliga ah oo fikradiisa iyo ikhtiraacisa lahaayeen, oo markii ugu horreysay wuxuu ku bilowday iskuulladii dalladda markaas ku midaysnaabaa ku tartami jiray, ilaa markii dambe la gaarsiiyey, isagoo weliba heer gobol keliya markaa ahaa markii la bilaabayay, markii dambena gobollada dalka oo dhan la gaarsiiyey iyo iskuullada Puntland oo dhan. Waa tartan aqooneedka ugu saameynta badan oo lagu tartamo aqoon dhaba, manhajka waxbarashada iyo culunta kale oo muhiimka u ah bulshada ayaa lagu tartamaa bisha Rabadaan oo dhan. Waa tartanka ugu xamaasada badan oo ardaydu ay ku tartamayaan wixii ay dhiganayeen iskuulka loogu soo dhigayay. Sidoo kalena wuxuu noqday 3dii sane u dambeeyey tartan aqooneedka Soomaaliya oo dhan ka dhaca ee ugu abaalmarinaha wanaagsan leh, taasoo aan uga mahad celinayno maalgeliyayaasha in ay garteen muhiimadda barnaamijkan uu leeyahay, qiimo u qalmana ay gaarsiiyeen, ilaa iyo intaasna ay diyaar usoo ahaayeen inay ka qayb qaataan. Mahadcelin aan la soo koobi karin ayay inaga wada mudan yihiin dhammaanteen. Hadafyada barnaamijkan uu xambaarsan yahay oo aan ka leenahay annaga ka Daljir ahaan, warbaahinta waxaa la dhahaa saddex waxay u taagan tahay: waa bulshada inay wargeliso, iyo inay waxbarto, wacyigeliso, iyo qodob saddexaad oo lagu soo daro oo ah in la madadaaliyo. Marka qodobkan wuxuu taagan yahay, wuxuu qaataa oo doorkii ahayd dadka in wax la baro lana wacyigeliyo ayuu qaataa barnaamijkani bisha Rabadaan. Qodobada ugu muhiimsan aan ka leenahay waa soo nooleynta afka, dhaqanka suuban ee Soomaaliga ah, iyo in la xoojiyo aqoonta ardayda iyagoo su'aalo ka imaanaya manhajka waxbarashada ee Puntland ee nidaamiga ah ee la weydiinayo, iyo su'aalo la xiriira dabcan diinta iyo aqoonta guud intaba. Waxaa kaloo barnaamijka hadafyada kale aan ka leenahay ka mid ah abuuritaanka xamaasad bulsho oo ku dhisan tartan aqooneed. Waxyaabo kale ayaa laga yaabaa bulshada inay xamaasad xilliyada Rabadaanta ah oo kale u yeeshaan, oo ay dhallinyarada oo wakhti badan hesha ay ku madadaashaan xilliyada Rabadaanta, habeenkii weliba lagu dhafro. Marka taa beddelkeedii baan waxaan rabnaa in la abuuro xamaasad bulsho oo ka gedisan waxyaabihii kale ee lagu mashquuli lahaa jaaniska badan ee xilliyada Rabadaanka ku jira, oo qofku markuu soo cibaadaysto kadib, taraawiixda lasoo tukado, inuu helo waxyaabo kale oo xamaasad bulsho oo khayr uu ka helayo, oo aqoon uu ka helayo, oo dabcan xataa madadaalan oo mararka qaar iyo tartan iyo xamaasad uu ka helayo. Waxaa qodobka labaad ka mid ah oo barnaamijkani uu u darban yahay waa hagaajinta akhlaaqda ardayga. Meelaha ugu badan oo laga hagaajin karo tartamada noocana ka mid a, xeerar buu leeyahay la raaco oo ganaxyo ka dhalan karaan haddii ardaygu uu ku xadgudbo iyo iskuulka. Marka iskuullada waxyaabaha ay ku tartamaan waxaa ka mid ah oo lagu abaalmariyo akhlaaqda, akhlaaq wanaagga. Abaalmarinaha kaalinta koobaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad oo shaqaysi lagu yimaado kadib, waxaa dhacda abaalmarin kale oo ah kaalinta anshax wanaagga ama akhlaaqda. Iskuulkii ugu akhlaaqda fiicnaa, ugu anshaxa fiicnaa, ugu cabashada yaraa, ugu qaylada yaraa, wuxuu noqdaa sanad kasta iskuul abaalmariyo oo abaalmarintiisa qaato, oo meesha madasha laga xuso, shahaado la siiyo, dabcan abaalmarin kale oo lacageedna la siiyo ayuu noqdaa. Waxyaabaha kale oo barnaamijku u taagan yahay waxaa ka mid ah dadka bulshada guud ahaan na dhegaysata ama nagu taxan in laga jiheeyo lagana weeciyo waxyaabaha uu diidayo dhaqankeena suuban, falalka amni darro oo dhallinyarada qaar samayn karaan, inay ku mashquulaan waxyaabaha sida cayaaraha aan macnaha lahayn iyo khamaarka iyo waxyaabahaas oo kale oo xilliyada Rabadaanka meelaha qaar aad ugu bata. In barnaamijkan laga jiheeyo ayuu aad u xambaarsan yahay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan inta bahwadaagta nagula ah doorkeenna inaan qaadanana, sababta u ah ay ugu horeeyaan maalgeliyaasha, wasaaradaha ay khusayso, wasaaradda waxbarashada oo manhajka iyo macalimiinta iyo dugsiyada iyo dhammaantood ku tartamaya iyadu ay hoos tagaan, wasaaradda warfaafinta oo maalgeliyaha iyo warbaahinta Daljirba ay line minister u tahay, dalladda Been oo barnaamijka ikhtiraaciisii hore iyo abaabulkiisa hadda iyo ka qayb qaadashadiisa iyo ilaa aan mar ka fadhiisan madaxdeeda iyo mas'uuliyiinteedu ilaa maalinka uu dhammaanayo ilaa maalinka uu bilowdo, iyagana mahad celin bay mudan. Inteynaba waxaa aad nooga sii hawl badan oo dhammaantood hawsha ugu badan ay ku dhacdaa 30-kaa cashe ee tartanka uu socdo waa guddiga barnaamijka oo 40 iskuul, 30 iskuul inta u dhexaysa u kala garsooraya, su'aalihii u diyaarinaya, cabashadoodii xalinaya. Runtii aad iyo aad bay mahadcelin u mudan yihiin.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis.
Xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.